Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo magaalada Boorama loogu sameeyey Injineer Cabdulaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Allaha naxariistii janno ka waraabiye, waxaa aas qaran loogu sameeyey magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar Boqore, oo isagu ahaa injineer ku-xigeenkii guud ee qaranka, islamarkaana kasoo qayb qaatay dhismayaasha wadooyinka kala duwan ee Somaliland, iyadoo uu ahaa injineerkii guud ee wadada isku xidha Ceergaaba iyo Somaliland qaybaheega kala duwan, sidoo kalena ahaa injineerka guud ee dhisaya biriijka weyn ee taga Jaamacadda Camuud, ayaa maalnimadii daraad ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee xarunta u ah dalka Itoobiya. Naxariistii janna Allaha ka waraabiya, waxaa salaada janaasada loogu tukaday marxuumka masjidka weyn ee Masaajid Jaamac ee ku yaal bartamaha magaaladani Boorama, kaas oo ay kasoo qayb galeen wafti ballaadhan oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo ay wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada. Salaatu janaasada kadib waxaa loo gelbiyey xabaalaha ku yaala xaafadda Sheekh Cali Jawhar, taas oo halkaas ay warbaahinta kula hadleen mas-uuliyiintii kasoo qayb galay aaska, islamar ahaantaana ay tacsi la wadaageen ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland oo ka baxay injineerku.
Inanka injineerka ee qoyskaygii ka baxay, Ilaahay waxaan uga baryaa naxariistii jannaan uga baryayaa inuu ka abaalmariyo dembidhaaf iyo makfiro. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ummadda Somaliland ee aaskiisa ka soo qayb gashay, si heer qaran uga soo qayb gashay, hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo wasiiradiisa, si gaara bahdii uu ka baxay ee howlaha guud ahayd. Dhammaanba waan uga mahad celinaa sida aaska uga soo qayb galeen iyo sidii ay nooga caawiyeen caafimaadkiisii kolkii aan u qalqaalinaynay. Ilahay waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf iyo makfiraan uga baryaynaa. Ummadda Somalilandna waxaan uga baryaynaa inuu ciwadkiisii iyo dadkii uu waxbaray inay sidiisii u shaqeeyaan.
Waa ninka dhisay biriishyada Somaliland, biriishkii labaad ee Hargeysa oo kale ka bilaabay shaqada, wadooyinka ku suntan yahay Boorama iyo Dila, Kalabaydh iyo Wajaale, wadada ugu adkeed ee Somaliland bilowday Ceere Gaabo iyo Burco. Nin kule nin shaqadu saaxiibnimo aan saaxiibka ahayn iyo muddo dheer soo wada noolayn maahayna, waxaan runtii kusii jeclaaday intaan anoo mas-uuliyad iyo markuu yimi aan maarata mas-uul noqday qaran, sidoo xilka uu gudanayey uu daacadda ugu ahaa dadkiisa iyo dalkiisa.
Halkan waxaan u joognaa maanta aaskii Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar, oo ahaa nin qaranka Somaliland ku weyn, oo sidaa uu madaxweyne ku-xigeenku uga soo sheekeeyey ahaa samafale weyn oo Somaliland meel kastaba dariiqyada iyo bariisyadaba badankooda soo dhisay.
Ilaah u naxariisto Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar, Allah u naxariisto, jannad firdowsa Allah ka waraabiyo. Naftiisii weeye Nebigi Maxamed Allah la xidhiidhiyo calayhi salaatu wasalaam ayaa khayr loo go'ay, maalmo khayr loo go'ay. Ilaahay ha u naxariisto, waa maalmihii haddana la ammaanay, Ilaahay ammaanay.
Waxay ugu dambaysay aniga maalintii Qoorgaab la dhigayey, madaxweynuhu dhigaya dhagax, isagii Cismaan iyo wada taagan baa araggii ugu dambaysay. Laakiinse dee taariikhdiisu way badantah, meelo goobanunbaa imika la sheegay, imika sii badan waddadaa Boorama hadday noqoto ilaa Kalabaydh, Kalabaydh ilaa Wajaale hadday noqoto, Taceer Gaaba hadday noqoto, dhul badan oo kale oo ka shaqeeyey oo intaa soo taagnaa ayaa jirtay.
Waxa uu ummadda reer Somaliland ka baxay maanta injineerkii guud ee wadooyinka, injineerkii horumarinta ee wadooyinka, laakiin waxaynu haysanaa furuucdii uu inoo dhalay, aqoontiisii baa nool.
Samir iyo iimaan baan Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay jannadii firdowse ka waraabiyo oo la xidhiidhiyo ehelkiisii baan Ilaahay u baryaynaa.
Waxaan anugu aaminsanahay Cabdilaahi ma dhiman, Cabdilaahi waa nool yahay, camalkiisuna waa shaqaynayaa. Maanta nin dhisaa waxaa la yidhaqaano waddooyinka amba biriishada, waxa weeyaan wuxuu dhisaya waa sabiil amba waa waddo. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu camalkiisii uu u socon doono.
Somalilandoo ku dhanna samir iyo iimaan baan kale, waayo wuxuu ahaa Cabdilaahi nin qarankani wax weyn u soo qabtay.
U waasiciyo ehelkii iyo qaraabadii iyo Qarankabana sabir iyo iimaan ka siiyo isaga iyo inta kale halkan ku aasan ee ahaa akaabiirtii waaweyneyd ee muxuu ahaa ummaddan, culimmadii waaweyneyd oo kow ka yahay muxuu ahaa Sheekh Cali Jawhar ka mid yahay iyo raggii kale la xidhiidhayay.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Ilaahay u dambi dhaafo, Ilaah u naxariisto. Maalin qiimo leh ayuu dhintay oo qof Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay uu tusayo wanaaggiisii iyo waxtarkiisii baa maanta kala dhintay.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa Jaamac Xuseen Jaamac Dudeh, Somali Cable, Boorama.